Tajribo nin Soomaaliyeed uu sameeyey aan idin siiyo. Waxaa jira nin Doctor Cabdilqaadir la yidhaahdo, doctor reer Burco ah, waa jaamacaadka Maraykanka jaamacad ka mid researcher ka ahaa. Bale waxaan rajaynayaa jariidada ugu waaweyn ee cilmiga beeraha inuu editor mid ka mid ahaa, editorskooda inuu ku jiray. Isagoo jaamacadda jooga ayaa waxa u dhow xabsi juvenileka lagu xidho dadkan madmadow iyo waxay rabshadii markay badatay, xataa underageka waa la xidhaa. Xabsay leeyihiin 16 jirada iyo 7 kuwaasi xabsiyo gaaray leeyihiin. Xabsiyada dhallinyarada jaamacadda agteeda ku jiru isaga tegey, xabsigii buu iska wacwacdiyey. Dabeetana qaar baa islaamay. Kuwii islaamay ayaa dhaqankoodii isbedelay. Qoladii jeelkaa u timo waxay idhaahdeen, "War kuwii yaryaraa waxaad ku akhridayba way isbedeleene, aan maalinku siinee kaale." Wuxuu aniga isagaa iga sheekaynaya, wuxuu yidhi, "Maalinta Sabtida iyo Axadda waxaan qabto ma hayo, meeshu waa meel aan Soomaaliya iyo cid kale toona deganayn, jaamacaddii iyo waxeedii uu ka daalay, maalintaasaan isaga tagaa," buu yidhi. Kuwan yaryar soo wacdiya, islaamka u sharxaa. Inbaa uu islaamtay, intii baa fiicnaatay. Qoladii jeelka waxay ka codsatay inuu barnaamijkan ku wado. Barnaamijkii markuu socday, 50-eeyaa islaamay. 50-kii waxay noqdeen dad quman oo khamro iyo droogo iyo rabshad iyo problemkii oo dhan joojiyey. Stateka New York baa markaa u yimid doctoorkii isagoo jaamacaddiisa jooga. Waxaa la yidhi, "Dhegayso, waxaanu ku siinaynaa shaqo ka fiican tanaad haysatee jaamacadda. Waxaanu rabnaa inaad waacid noqoto, qof wacdiya jeelasha stateka New York uu leeyahay, aad ahaatidna stateka qof u shaqeeya oo mushaharkaaga stateka uu ku siiyo, dabeetana aad shaqada qabato." Waxaan rajaynayaa iminka 20-kii sannadood ugu dambeeyey ama dhowr iyo 20-kii sannadood ugu dambeeyey shaqadaasuu hayaa. Waa stateka Maraykan ee caynkaasiya buu yahay xabsiyada dadkii loo taag waayey inuu islaamka u sheego si loogu taag helo. Waxaan leenahay marka, haddaynu rabno inaynu isbeddel bulsheed samayno, asaynu Muslim nahay, waxaynu u baahannahay inaynu kitaabkan Qur'aana dib ugu noqonno, si fiican u garanno. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno taariikhdan Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramaya bini aadamkii hore qalloocsameeya sidii Ilaahay u saxay. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno waddada ugu dhow, haddiiba ay jirto. Su-aasha u fiirso, xataa hadday jirto waddooyin badanoo wax lagu islaaxin karaa, ta u dhow ee u gaaban ee isbeddel dunida ka samaysay less than 50 years. Soomaaliya misay dowlad ahayd? 60-gii maxaa ka dambeeyey hadda? Soo maaha waxaan laba garanaynin 70-eeyo sannadood, soo maaha? Wax walbana waynu tijaabinay, soo maaha? Dimuqraadiyad baa la tijaabiyey, dabeetana la yidhi ma fiicna. Shuuciyad baa la tijaabiyey, waxaa la yidhi ma fiicna. Jabhadnimaa la tijaabiyey, waxaa la yidhi ma fiicna. Qabaa'il baa la tijaabiyey, reer hebel waa ma fiicna. Laanlaan baynu ku wadnaa, kasii dartay. Ma aha dadka kani dad xuma doonaya. Dadkani wanaag buu raadinaya. Wuxuu is leeyahay, war meeshanaad joogtaa meel maahe, ka guur oo meel fiican u guur. Dadkan halgamaya naftoodii bixinayay bilaashumay bixinaynin, waxay raadinayeen ay u dhimanayeen, war bal waxa kan wax ka wanaagsan u guur, meel ka roon u guur. Laakiin weli waxaynu taagannahay maxay? Goob aan fiicnayn. Weli waxaynu taagannahay goob aan fiicnayn. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta, waa isku wada dar. Problemku waxa weeyaan solutionkaynu la'nahay. Haddaba waxaynu leenahay Qur-aanku ummado dhan oo dumay buu ka warramay solution in loo helay. Ma aha waxaynu ka warramaynaa tijaabo aynu leenahay waa tijaabo cusubo hadda la bilaabayo, ma aha. Waa tijaabo dunida la tijaabiyey oo in badan lasoo tijaabiyey oo midhaheeda la arkay. Waa tijaabada aan odhan karno dunida meeshii ugu liidatay Ilaahay meeshuu u doortay inuu Nebi Maxamed ka soo saaraa waa meel aan dowlad lahayn oo nidaam lahayn oo school of thoughts ka jirin oo falaasafa joogin oo culimo deganayn, waxba, meel zero yaa la yidhi ka bilow. Meeshii zeroga ahayd buu wuxuu ku guulaystay qimatu dunya inuu geeyo, bale thousand years inay noqdaan muslimiintu dunida ciddii hogaaminaysay. Maanta maxay xagga hoose u mareen? Waxay xagga hoose u mareen meelaan meeshii ahayn ayay ka raadiyeen xalka. Maaha inay ka caqli xun yihiin.
Caalamulislaami dadka dunida ku nool miyuu ka caqli xun yaad u malaynaysa? Mise uu ka garaad yaryihi? Maya, kama garaad yara, kama caqli xuma. Miyuu ka resource yaryihi? Maya. Laakiin meelaan meeshu xalku ku jira ahayn baynu ka raadinay. Idan waxaan leenahay, idinku waxaad tihiin mustaqbalka dadkii la rajaynayay ummadda tan. Waana laga yaabaa jaamacaadka marka la joogo wakhtiyada loogu firfircoon yahay dadku ay ka fekeraan warsee isbeddel loo sameeyaa. Dadkan activistka ahi inta badan waa ardada jaamacaadkay dunida u badan yihiin. Dee mooyi inay idinku qayashaan oo seexataane. Caalamka ardada jaamacaadka jooga waa dadka ugu badan ee activistka ah ee dunida isbeddelka ku sameeya. Waa mustaqbalkii ummadda, dadkii la rajaynayay inay hadda bedeli karaan, hadday tahay can ariiqi alcilm iyo hadday tahay akhlaaq iyo hadday tahay da'da u soo koraysaba mujtamaca oo cidda uu rajaynayo. Haddaba waxaan leenahay, adduunka dariiqa ugu kooban ee wax lagu islaaxiyaa waa kan. That's why ambiyadoo dhamm ay uga bilaabeen. Xataa mashaakilka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Yunus oo bad liqday oo meel madow galay. Ilaahay muxuu yidhi? Fanaada fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Markuu meeshaa adag galay problemkaa wuu tawxiidsaday baa Ilaahay yidhi. Dabeetana waanu ka aqbalnay baa Ilaahay yidhi, waa badbaadinay. Ma Yunus bay ku koobantahay? Maya. Ilahay wuxuu yidhi wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale aanu dadka mu'miniinta u badbaadinaynaa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy lam yadcu biha rajulu muslim fii shayin qatu ila istajaaba allahu lah. Waxa uu nebigu tilmaamaya, war problem hadduu idin qabsado waxaad tidhaahdaan buu nebigu yidhi xadiiska saxiixayn ku yaalla: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. War weedhaa dhaha buu nebigu yidhi haddii mashaakil nolosha idinku qabsado. Kamaan warramin caynkaasoo haddana muddo ku socday. Waxaa laga yaabaa inaydan sawiri karin inaan xadiid aan in badan dadka u tilmaaman inaan haddii tilmaamo yahay. Fii saxiixi Muslim waxaa ku qoran ghaswatu Beder markay dhacday, Caliy bna Abi Taalib hal buu neef geela ayuu u helay qayb. Dabeetana ina Nebi Maxamed Faatima ayaa la siiyey. Gabadhaasuu rabaa inuu arooskeedii dhigto, xoolana ma haysto, ila waa muhaajiriino waxoodii waa lala tegey, markaa waxba ma haystaan, Madiinay joogaan, khanaa'im iyo waxba toona lama helin, waa wakhtigii noloshu cidhiidhiga ahayd. Ghaswatu Beder buu neef geela ka helay. Dabeetana maalinnimadii buu dabadda u baxo oo wuxuu is yidhi idkhir iyo xaabo iyo wax soo guro, neefkanna aad qashid, waxoogaagii kaleba lagu dardari lahaa aad meelaha ka keensatid buu u baxay. Intuu ku maqnaa ayaa qolo saxaabo ah oo adeerkii ku jiro ayaa khamradii loo qaybqaybiyo cabbay. Xamza ka mid ah, iyadoo la cabbayaa inaani heestay. Dabeetana waxay tidhi kuruski iyo beerka ma isu kaaya saartaan bay ku heesaysaa. Xamza oo sakhraansan baa intuu kacay neefkii Cali islahaa aad arooska ku dhigatid oo halka jooga ayuu seefta geliyey, hablihii buu kuruskiiyo beerka isu saaray. Markay kaasi dhacday ayuu Cali yimi. Cali markii uu yimi ayuu arkay neefkiisii geeloo dee qalan. Waryaasaan u galay buu yidhi hashaydii. Waxaa la yidhi adeerka Xamse. Dabeetana wuu dhaqaaqo, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, bal kaalay, ninkii Xamse ahaa wuxuu ku sameeyey neefkaygii. Nebigii iyabaa isa soo raacay iyo Cali ibn Abi Taalib. Meeshii bahalka lagu cabayay yimaadeenoo Xamse fadhiyo. Xamse markay isa soo dul taageen ayaa waa nin sakhraansan, intuu sidaa u eegay oo cagahooda eegay ayuu ilaa madaxa isha raaciyey. Markaasuu yidhi wahal antum ilaa min cabiidi abi, labadiinnan isdaba socdaa addoomihii aabbahay mooyaane idinkuna miyaa wax kala tihiin buu leeyahay. Ila waa ninkaa sakhraansane. Yacni sakhraddu halkaasay joogtay. Ama waxaan rabaa inaan kuu sawiro mujtamaca jaahiliga ahaa bahalkan siduu u cabbi jiray ama noloshu siday ahayd. Muddo markii dadkan caqiidadooda la dhisay ee towxiidkooda la dhisay ee aakhiro rumeeyeen ee Ilaahay rumeeyeen ee in lala xisaabtamayo garteen iyo waxa dambeeya Ilaahay iyo weynidiisa la baray, ayaa waxaa soo degtay aayad Qur'aan oo leh inama alkhamru walmaysir la tilmaamay fajtanibuuhu un la yidhi, ka dheeraada.
Ka dheeraada markii la yidhi, saxaabadu waxay leeyihin qof damboo beeg sidaa u hayay ma liqin bay yidhahdeen, qof waliba wuu quba. Magaalada Madiina dee baalku tijaarad buu ahaa. Magaalada Madiina waxaa la yidhi khamrigii la quba togog rogay. U fiirsa hadda dadku waxay rumaysnaayeen. Dabeetana nebiga u yimaada, qolaa u timi, waxay dhahan Ilahay rasuulkiisiiyow, dee khamriga kan agoon baa lahayd, ila bahalkii tijaaradii buu ku jiraa, agoon baa lahayd, dee aanu caddayna bay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisiiyow, agoonta xoolahoodii ha laga soo saaro. Wuxuu nebigu yidhi quba. Haddaba xoolo agoomeed quba buu nebigu yidhi, waa la quba. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen annagu daawadaanu samaynaa waa kanoo bahalkan dee loogama maarmo bay dhahdeen in biriq lagu yaro siiyo waxaan lagu dawaynayo, dee annaga inta dawadu noo fasax bay dhahdeen. Waar isagaa xanuuna buu nebigu yidhi, dawo maahee isagaa xanuuna, joojiya. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen annagu dhul yaro qabooba baanu degannahayo, dee shaqada ma qaban karna haddaanan isku kulaylin. Waar isagaa qurune, joojiya buu nebigu yidhi. Wax kasta oo sababoo ay sheegaan nebigu wuu diiday. Yacni waxaad dareemaysaa mujtamaca Maraykan waxay qaateen inuu xun yahay, laakiin balwadnimadii bay ka fiqi waayeen. Ama mujtamaca kani weli qaar baa u haysta inuu dawo yahay ama inuu qabowga wax ka taro ama inuu dhaqaale laga heli karo, weli dadka barh baa u haysta. Laakiin haddana wax kasta oo loo sheego nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu xun yahay quba calayhi salaatu wasalaam. Waa la daadiyey. 15 years ayuu mujtamaca islaamiga khamrigu ku joogsaday. Askar lama qorin soo ilaalisa meelaha khamriga lagu baadhayo, lama baadi doonin, lama bulshadaa sideedii u joojisay, bulshadaa sideedii u joojisay. Maxaa u dhexeeya mujtamacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo bulshadii dowladdii Maraykan? Waxaa u dhexeeya waxa weeyaan waddada loo maray. Mushkiladdan in la xalilo waddada loo maray. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan war casrigaasi dee dad wax garanay mayahayn, iska daaya markii la yidhi ma iska daayeene. Qarniga 20aad dee waa adagtay. Bal hadda qarniga 20aad aan ku soo noqonno. Muslimiinta madow ama dadkan madow oo Maraykanka jooga, xadaaradda reer galbeed 100 milyan dad ku dhadhow bay Afrika ka rartay baa la yidhaahdaa, oo dee slave trade-kii inta xadhigga loo siiyey dadkaasi muslim bay u badnaayeen, mostly muslim bay ahaayeen. Waxaa survive gareeyey baa la yidhaahdaa dad tiro aada uga yar, 25%. Tirada aadka uga yar le waa la tumay, noloshaa laga saaray. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan sidee weliba aan xadaarada dambe Maraykan idiin tilmaamo. Ma u malaynaysa madaxweynayaashii Maraykan mid ka midii ilkuhu gashana inay ahayn addoonkiisii inta laga soo saaray in loo geliyey, addoonkiisii inta ilkaa laga soo saaray ayaa loo geliyey. Founding fatherskii nimanka ka mid qaar ka mid ah ilka bay siteen addoomo looga saaray, saasay u tumeen. Waxaa la gaadhsiiyey xad qoraalku uu dembi ahaa. Qofkan waxaa lagu soo helay baa la yidhahdaa dembiga qoraalka. Ninka madoow hadduu wax qoro waa dembi, waa crime, maxkamaddu ay ku qabanayso. Waxaa lagu soo qabtay qofka kan inuu wax qoray, noloshaa laga saaray, diintii baa ka luntay intoodii badnayd. Markii nolosha laga saaray waxay isku mashquuliyeen markaa drogo iyo khamri iyo gaangnimo iyo dil iyo waa kan. Maalan Harlem Street wuxuu noqday xaafado dhan oo aan boolis iyo ciditoona geli karin. Nin waliba uu baastooladiisa wax ku boobo, ku dilo, ku dhaco, dadku sakhraansan yahay, daroogada iyo wax waliba. Mujrimiintaasi dowladda Maraykan way ururiso, xabsiyay ka buuxisay, laakiin isbeddel baa laga waayay. Jaamacad baa lagu siiyey inay dadkan u raadiyaan isbeddel. Waxaa la diraa niman psychologista, niman sociala, niman kana, bal dadkan in la daraaseeyo mujtamacan islaax see loo sameeyo. Dowladdu khaatay taagantahay markan dambe dadkan inay bulshada ku dartaa bay raadinaysaa, laakiin meanskii ay taqaanay oo dhan, ama cilmi baadhis ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama daaro loo dhiso ha noqdo, guryay dhiseen, meelo lagu cayaaraa bay u sameeyeen, kan bay u sameeyeen, laakiin wixii oo dhami waxba u anfici waaye. Kanays tiro badan baa laga sameeyey, dadkii xal baa loo waayey. Dadkii oo noocaas ayaa markii dambe waxaa islaamay afraad ka mid ah oo islaamka fahmay. Dabeetana xabsigay galeen, xabsigay ku islaameen. Gangiskii marka hore dowladda iyo systemkeedii markii dambe waxa la qoray dadkan inay dhaheen psychopathy, waa mardaa nafsiyiin, war dadkani way bukaan baa la yidhi, khalaas dawo ma leh, waa dad xanuunsanaya ayaa la qoray. Nimankii la yidhi waa dad xanuunsanaya, Ayaa niman ka midii islaameenoo mujtamacii bay ka dhigeen andaf mujtamac jooga jeelkaba. Maxay sameeyeen? Kelimatu laa ilaaha illa Allah bay ka dhaadhiciyeen, tawxiid bay ku guulaysteen. Tawxiidka markay si dhaba uga dhaadhiciyeen bay ka tageen khamradii iyo qurunkii iyo waxa kan iyo waxaan oo dhan dhaafeen.